Habeen wanaagsan asxaabtay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga. Nimankii reer Fanay ahaa oo durba guuldaro ku furtay ciyaarihii Premier League, Ten Hag iyo Malacia iyo Eriksen magacyo baa la tirtirinaya mooyaane, nimankii Zeraha taqaaniin baa weli meesha socda. Weli wax iskama bedelin Manchester oo weli waa guuldaraystayaashii, xitaa gurigoodii lagu garaacayo. Saaka waan ku lahaa Old Trafford meeshii hore ma aha, waana kaayo lagu garaacayo. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Klopp oo weli lagu maadsanayo, warbixinadii ugu dambeeyay kaliibsigu ciyaartoyga Chelsea ka baxaya, iyo waxaan eegi doonaa Lionel Messi. Saaxiibayaal, idinkuna nooc maamada suraabka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, sheerta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonayana, Askunicom ayaa idin caawinayso. Linkiga hoos bal fiiriyo, waad raaci kartaa, kadibna iska diiwaangelin kartaa si aad wax ugu barato Turkiga iyo meelo badan oo caalamka ah. Bal waa yahay, nimankii Man United baan soo sugayn. Waxaan islahaa wareer faanay ha kasoo tegi Maxamedow, maxaa yeele warkiina xilli dambe waaban dhaafaynaa, mogtahay, xilligiisii maqribkaanu soo gashanaa, mogtahay. Waxaan ris reer faanay baa malaha badin kara ya, bal u kaaday cumada ku tuur baan islahaa. Dee waxaan wada anigoo iyagoo badi baan wadaayo hadda oo laga badiyo. Manchester United waxa weeyaan caafimaad ma qabto weli kooxdan, ya caafimaad ma qabto, jiroley weeyaan. Waxuma waa Ten Hag iyo macallin cusub baa yimaaday iyo reer iyo waxaas adiga dadkan Ten Hag yimaaday iyo Cambalowa iyo Malacia iyo Eriksen iyo Martinez Westel. Manchester waxa ha yimaadaan, laakiin Manchester weli waa tii guuldareystada ahayd. Watan saak markuu lahaa Old Trafford, Old Trafford dii hore maahan oo ilmo yar baan baryahan gale kusoo badiyo. Waa ka maanta Brighton ayaa halka guul kala soo laabatay, weliba United ku dhufatay laba gool, weliba qaybkooda inta laga dhaliyay. Ronaldo keyd kusoo bilowday, kadib soo galay, hal bay ku dhaleen oo ay dhaliyeen an gool ahaa, 2-1 baa looga badiyay. Tena kusoo dhawo Premier League, halkan ma ahna la meel aad kusoo ordi karto. Ya ninkii ku booteynaya Klopp iyo Ten iyo Guardiola meel iska saari karaa dhahayay, yaa wuxuu yiri labadaas waa soo afjara. Yiri ninka raba inuu kabtaas weyn gashto oo ka Brighton gashala, ya waxa weeyaan Ten Hag meesha abkey Brighton iska celila aba. Wuxuu ka hadlayaa Guardiola iyo ninka Klopp meesha ku xoogeystay inuu wax ka qabto. Man United maalinta waa laga badiyay runtii. Cristiano Ronaldo isagoo keyd ku fadhiya wuxuu u muuqanayay markii United laba gool lasii marsiinayay, ya maxaa iga galay aniga, waa adiga keyd ka dhigtee, waa idhigtay, waa kugu waa yani waa kugu macdahay buu, waa idinku macdahay buu muuqanayay. Marba isagii xataa Farankaas ku wareysanay waxay u muuqday inay leeyihiin anaga Man United meelahan soo aadnaniyo waa khalkhad baan galnay, malaha inaan Madrid kasoo tagno lugaha dhiiqad nagula jirto. Bal fiir, weli nimankan caafimaadka qabin baan u ciyaaraynaayo. Tababaruhu ayaa weli qaba Ronaldo inaanu taam u hayn ciyaarta, xilli Ronaldo saacadii ugu dambeeyay uu muuqday inuu leeyahay ready baan u haynaan ciyaaro, bogiisana kusoo qoray si macalinka uu ugu fududaan keed u geliyo. Haddana Ten Hag uu ka dhaweeyey, keed buu geliyey maalintu, laakiin markii laba lagu bilaabay durba orod uu ka istaajiyey, laakiin waxba ma soo kordhin mid taa. Waxaana uu tababaruhu yiri ciyaarta ka hor Cristiano Ronaldo runtii si adag buu u shaqaynayaa si uu helo fitnesskiisa ugu fiican, yacni heerkiisa fiicnaansho uu u gaaro, waxayna qaadan kartaa midaasi waqti. Taas weli ka dhigan weli inuu ninkan ka shakinayo Ronaldo, uu leeyahay odagan weli fit maahan maadaama uu kasoo daahay isdiyaarintii. Ya isbuucii lasoo dhaafay uu bilaabay isdiyaarinta seasonka. Marka waxay ku xiran tahay inaan safkood kusoo bilowno hadba sidii uu mataqaanaa runtii uu sida dhaqsiyaha ula soo qabsado. Man United oo laga badiyey maalinka Brighton waa kooxdii ugu horeysay oo aan ahayn kuwa ka mid a lixda sare. Lixda sare waa gooni, moogtahay ya in Man United koox ay Old Trafford iyagoo kula ciyaareysa 2-0 Man United kaga hogaamiso. Waxa ugu dambeysay 2008 Newcastle baan ahayd, laakiin Man United maalinka way soo laabteen oo 3-2 ciyaarta ku badeen, laakiin maanta way awoodi waayeen midda inay sameeyaan. Balse koox aan ahayn lixda sare kuwa ka mid ah in Old Trafford ay timaado labana Man United qaybtood kaga hogaamiso 2008 baa ugu dambeysay. Midda kale, Ronaldo maalinku keydka lagu soo bilaabay wuxuu bedel markuu kusoo galo dhalin jiray gool, laakiin waqtigiisa Premier League ilaa hadda gool waa kari leeyahay markuu bedel ka yimaado. Tusaale ahaan Ronaldo 20 gool ayuu dhaliyey 102 jeer uu bedel kusoo galay waayihiisa xul iyo kooxba ciyaaraha. Waa ninka dhaliyey 795 gool 1021 jeer uu safkood kusoo bilowday. Balse ma jiro Ronaldo gool uu dhaliyey ama uu caawiyey ya wax ka badan 90 daqiiqo ya oo Ronaldo uu bedel kusoo galay ciyaaraha Premier League tan iyo xagga lasoo dhaafay. Ronaldo tan iyo lasoo dhaafay ilaa ay hadda hadduu bedel kusoo galo gool lama dhali, gool lama caawiyo, sida maanta oo kale dhacday. Waxa weeyaan hadda baryahan asagu bedelkiisa haddaadan kusoo bilaabin Cristiano Ronaldo waxma kuu qabanayo weeyaan baryaha kayo ya. Marka xilli ay ku beegan tahayna, yacni ku beegan tahay 9 sano kahor markii Ronaldo uu bilaabay dabaaldega caanka ah ee Siu. Waa markii ugu horeysay Ronaldo bilaabay. Ronaldo baa laga baranayaa dabaaldeg la maqli karo. Dadka qaar gacmaleed saasaan ka siiyaan holdhagoleed camal, laakiin Ronaldo wuxuu keenay dabaaldeg la maqli karo. 9 sano kahor ayuu bilaabay dabaaldegan caanka noqday ee Siu uu leeyahay. Waa dabaaldeg keliya ee la maqli karo magaciisa uu ku dhawaaqayo ya. Marka ninka la yihahdo Richard Sirokin baana aaminsan Man United inaanu xataa u dhoweyn ku guuleysiga horyaalka Premier League ya. Macnaha mar wal la weydiiyey maanta ciyaarta ka hor intaynu ciyaarnay David, waxaa la yidhi war ka war nimanka ma soo caafimaadeen, ma kusoo laaban doonaan horyaal qaadiddu? Waxay yidhahdeen maya. Dadkan dad Man United ka oga waxay leeyihin ciyaarta kor, waxay yidhahdeen nimankan ma soo caafimaadin bay leeyihin, waxna ma qaadi karaan.
Ten Hag marka kulankiisii ugu horeeyaba calaa ay xaal guuldara ayuu ku furtay runtii oo marada ka dhacday ninka ka, iyadoo Brighton og tahay inay iibiyeen Bissouma iyo Cucurella, still haddana Man United bay garaaceen. Ka war wuxuu ninkan kooxdan wata faraq weeyaan. Ka war ilmahan ilma ma war Premier League waa kuu sheegay, ilma ma jiraan, ilmahan ilma ma ahan, ilma ka weyn weeyaan, ha ku sirmina. Waxaana ka yaabinay Brighton isaga baritay Man United. 7dii bishii May 2022 Brighton ayaa ku garaacday Man United 4 gool iyo 0. Waxay ahayd guushii ugu weyneed ee kooxda bay ahayd. Iminkuna maanta bal fiiri intay baxeen bay Old Trafford kusoo garaacay Man United. Waxayna Man United ay Brighton sidaa ay ku samaysay in markii ugu horeeyay ay kusoo badiyaan historyga gagada Old Trafford. War Old Trafford meeshii hore ma hayaaqay, taariikhdeedii korkeeda waa la jibinaya maalmaha mar kastaba ilmi yaraa baa ayaantan galaya, iyagoon kusoo badan weligood Manchester gurigoodu 11 jeer ay tageen City United bay kula kulmeen, laakiin markaan maanta way garaaceen oo Man United bay garaaceen. Waxaana Ten Hag uu noqday macalinkii ugu horreeyay Man United ee ciyaartiisa ugu horreeyay Premier League laga badiyaa tan iyo Louis van Gaal August 2004. Isla nin kale Holland buu ahaa, Swansea baa ka badisay. Reer Fan ay marada ka dhacdayo. Bal wararka kale ugu weyn ciyaaruhu aan eegno. Bal haddii aanu ku darnana wararka ugu waaweyn ee waqtiga kan ee habeenka iyo ciyaarahana, waxaa ku jira ciyaartoygii kooxda Chelsea Timo Werner ayaa la sheegay inuu dib ugu laabanayo kooxda RB Leipzig, waana rasmi oo heshiis rasmi halkaa ugu laabanaya. Yacni xataa maahan amaha inay ku qaadanayaan, yacni si toos bay u gadanayaan baa Chelsea. Macnaha waxay ka taagan tahay warkan iska barxaya toos ha nolol dhaafiyo ama amaha marabna, waxay yidhahdeen barina rasmi ku qaata oo permanent gareeya heshiiska ka ah. Ninkan Jarmal Yaagu ayaa 90 gool u dhaliyay RB 156 ciyaar uu ciyaaray kooxda intuu dhexeysay 2016dii iyo 2020kii. Marka waxaa laleeyahay kanuu ilmaha jaabajaabid loo ka soconaa mooyaane koox shuqul gaal weyn kama soconaye, halkaa bal how laabto waqtigiisii kooxda Chelsea. Timo Werner wuxuu dhaliyay 23 gool, waxaanu uu ninka kanu caawiyey 21, 89 ciyaar uu buluu ciyaaray. Iminku Bundesliga buu ku laabanaya baa laleeyahay. Waxaa kaloo jira ciyaartoogii kooxda Real Madrid u ciyaari jiray ee legendka ahaayo wax badan halkaa ka qabsaday, Isco, oo waqtigu waalay moogta. Isco hadda baryahan suuqu iska dhex yaar isagoo free ah ayaanu cidna qaadanayn. Macnaha Isco iskihiisii hore ma ahan. Waqtigiisii Madridna kedle buu iska noqday, cisbitaaleyna wuu yahay, waa iska dhaawac badan yahay, laakiin beri buu iska ahay la iskayn jiray oo cid kasta suuqii lagu iska iskayn jiray. Iminku waa la fasaxayo, baryaha koox la-aan ba haystay. Iminku Sevilla baa la sheegay inay odagu heshiis la gaartayo free ay ku qaadanayaan. Marka Sevilla buu noqonayaa saacadaha soo aadan. Messi xalay waa laga yaabay kooxda PSG durbana odagu sanadkaa wuxuu muujinayaa inay burhaantiisa kacsan tahay. Waa ninkii xalay laadkii lasoo laaday intuu xabad ku koontaroolay kadibna islaabay. Labada odayba midaa way sameeyeen, keliya goolasha noocan oo kalea labada good unbaa dhali kara. Ronaldo hadda kor midaa wuu sameeyey, Messina xalay wuu sameeyey. Runtii Messi siisa kala soo dhaafay goolashiisii ugu yaraa ka dhaliyay horyaal waayihiisa tan iyo berigood Messi sana jir ahaa oo xagay lasoo dhaafay kaliya lix gool u dhaliyay horyaalka. Durba iminku wuxuu sii marayaa laba gool horyaalka Faransiiska, guud ahaana seasonku tartamadoo dhan saddex gool buu sii marayaa. Iminku PSG waxay doonaysaa xitaa in seasonkan mar kale ay ku guuleystaan horyaalka Faransiiska oo cid lolo yacni la tartami karta oo nimankan la baratami kara aanu jirin ayaa hadda waxay u badan tahay in iska caddahay horyaalkaygu sanadkan ay qaadayaan. Haddii ay qaadaan nimanka Carbeed, PSG kab weyn bay durba u geliyeen. Maxaa yeelay PSG maanu hayn berigii hore kooxda ugu qaadida badan horyaalka waddankan, laakiin PSG haddii ay ku guuleysto horyaalka Ligue 1-ka xilli ciyaareedkan, waxay noqonaysaa kooxda ugu qaadida badan horyaalka Faransiiska ee horyaalka beeraleyda loo yaqaano ee Ligue 1-ka. Macnuhu sanadkan hadday qaadaan seasonkan kuwa ugu badan tartankan hele bay noqonayaan. Ninkii Suarez ahaana waa kaayo waayihiisii America ka bilaabay runtii kooxdiisii National ee uu 2005tii usoo ciyaari jiray buu ku laabtay markii koox Yurub oo isagu danayse u waayey ayaa durba ninka kan uu dhaliyey gool kulankiisii ugu horeeyey ee horyaalka ee kooxdiisa National. Durba sheequu gaaray muugtay. Suarez waa mid kamid a weeryahanada ugu faraqsan ee caalamka soo maray, waa mid kamid a ciyaartooyga aan cimadooda la haysan karinoo ya maaludna saaxiibkiisa Messi wuxuu ku yiri dartaabaan National u taageerinaa maadaama aad tahay Suarez oo nin weyn. Marka goolkiisa ugu horreeyay durbuu furtayo. Taa waa taa. Xilli maalinta falanqayntii Manchester wax badan looga falanqeeyey xaaladda horyaalka Premier League seasonkan ayaa Micah Richards oo sida usoo ciyaari jiray wuxuu qabaa in imaanshaha Haaland ee Man City seasonkan ay ka dhigneen Man City inuu Haaland u yimaado inay ka dhigaysa keliya in horyaalku qaadi karto. Yani wuxuu leeyahay waxba ma soo kordhinaysu leeyahay Haaland inuu Man City u yimaaday, maxaa yeelay Man City la-aantii bay horyaalkan daldalinaysay. Yani Haaland wax buu kaga tari karaa wuu Champions League, laakiin horyaalkan buru Man City waxay muujisay iyagoo Haaland aan u baahnayn oo waryahan aan haysan in horyaalku qaadaa. Marka inuu Haaland yimaaday waxba ma laga dhahayo, micnaha Haaland u yimaaday sida horyaalka sanadkan iga qaadaysa maamuri. Dadkaas mar hore muujiyeen Haaland la-aan xitaa horyaalkan inay qaadi karaan, laakiin waxaan aaminsanahay buu leeyahay Man City wiilkeedu cusub yaa in uu wax ka tari doono ciyaaraha Champions League oo City season lasoo dhaafay meel xun ay maradu ku dhacday.
Carabtu dhanba saas waa kooxoodu si u rooyin ood u leedahay geedkan waa qaaday. Animaba Carab aamina, an labadaas Carabeed inaan aamino ma layga sugayo, oo waxaan ogahay si meel xun bay ka khaldan yihiin. Haddaad aragto si kasta laacibin ha loo keeno, jawaan lacag ha lagu bixiyo, waxaad ku og tahay inay nimankanu meel xun maradu kaga dhacdaa mar walba. Marka runtii waxa weeyaan waan arki doonaa seasonkan, laakiin Wayne Rooney ayaa aaminsan in City sanadkan ay qaadatay Haaland ay ka dhigi doonto ya in Premier League isaga uu noqon doono differencega ama farqiga kooxuhu iyo Man City udhexeeya. Maxay wuxuu yiri City Haaland hadday soo qaadato seasonkan, wuxuu leeyahay still waxaan arkaynaa weli Man City in iyagu mar kale ay qaadi karaan horyaalkan Premier League, Liverpoolna mar kale laga qaadi doono. Waxa uu ninka kanu sheegay bandhigiisii xumaa ee Community Shieldiga inaanu ninkan hoos u dhigi dooninoo ninkan uu yahay nin halistiisu badan tahay. Waxaana Wayne Rooney uu yiri macnaha yaa waa sababta ugu weyn sanadkan City aan u aaminsanahay horyaalka inay iyagu qaadayaan, waa sababta ninkan buu leeyahay. Waluga Liverpool waa koox khatar badan, koox kastana garaaci karta, laakiin wuxuu leeyahay City ayaa meelo badan oo badan oo badan kaga fiican buu leeyahay nimanka Liverpool. Marka wuxuu leeyahay Rooney horyaalkan yaan la isku daanin, nimankan City ah ayaa ku kala baxaya. Richardson wuxuu leeyahay Haaland imaan bay nimankan geedkan qaadan jireen, hadda maxaa laga qaban karayaa weeyaan. Midda kale, Fulham ayaa ku maadsatay Liverpool iyo Jurgen Klopp. Fulham waxay ahayd nimankii dibdhigay kooxda kubadda cagta Liverpool oo durba bilowgii horyaalkaba wareer inay Liverpool ku furata ka dambeysay. Markii Liverpool ay 2-2 la galeen ayuu Jurgen Klopp wuxuu ku yacni ku mamarsiyooday, isagu mamarsiyo kama dhamaatee, yaa wuxuu ku mamarsiyooday garoonka uu qalanaa. Haddaba saacadii ugu dambeeyey Fulham ayaa iyana bogooda kaga soo jawaabtay yaa qoraal ay ku leeyihiin yaa garoonku waa kaa aan biyo ku shubnay oo aan ciyaarta ka hor idin hagaajinay ciday, oo sawirka wuxuu muujinayaa in garoonku ciyaarta ka horba la biyo gareeyey oo biyo lagu shubay oo la qaqaboojiyey oo la shushuuteeyey. Micnaha annaga micnaha waxay kala jeedaan waryaha waa dantaa idin run sheegtay baa laleeyahay, micnaha yaa ha ka dhigina in aan garoon qalalan idinku gaadayna aan sameynay, waad arkaysaan baa leeyahay garoonku waa kaa aan sidiisii biyo yacni dhignay si mataqaanaad ugu ciyaartaan. Marka Jurgen kooxdiisu iminku waxaa laleeyahay yacni nasiib daro xun baa loo rajeynayaa, maadaama taariikhdu Premier League ay leedahay weli ma dhicin koox Premier League ku guuleysatay taariikhda iyadoo kulankeeda ugu horeeya ka badin weysa koox heerka hoose kasoo dallacday. Liverpool ayaana la sheegay imika qarku saaran tahay Naby Keita heshiiska u cusboonaysiiyaan, waana ninka dhaawaclaha ee afartii season ugu horreeyay Liverpool dhaawac iyo balaayo ku dhamaystay. Mugta kaluna waa dadka nasiib daran ee cisbitaalada ah, laacibnimadiisa maxay taraysaa? Shan ciyaar xigta kuma ciyaari karee. Iminka waxaa la sheegay maadaama sanadka gudub heshiiskiisa uu galayo ninkan heshiiska loo cusboonaysiinaya baa leeyahay. Runtii 27 sano jirkan ee Liverpool kaga yimaaday kooxda ayaa Liverpool kusoo biray 2008-dii, kaga yimaaday Leipzig, waxaanu kaga yimaaday kooxda tan 58 malyan buu ugu 53 malyan buu ugu yimaadayo, laakiin wax mataro weeyaano 90-ka waa dhaawacan yahay. Midda kale, Premier League ayaa seasonku bilowday, waxaana maalintu la ciyaaray kulmadii toddobaadku la dhammaystiray oo shalay iyo maantaba la ciyaarayay. Ayaa haddana waxaa seasonkan Premier League sanad walbaba laacibiin horle ayaa lagu bartaa, qaarkood way soo galaan, qaar sidoo kale waxaa jira dhalinyaro ah. Waad ogeedeen beri horyaalkan lagu bartay dhalinyaro yaryar oo academy ah, Rash Rash iyo Greenwood iyo Bukayo Saka iyo ilmo yaryar ayaa academy inta kasoo baxeen. Season walba marka waxaa laga bartaa koox walba waxay horyaalka kusoo darsadaan ciyaartooy da'yaro ah oo ay markii xaaladdu ku xumaato ay usoo cimaamadaan. Haddaba seasonkan waxaa jiray dhowr ciyaartooy Premier League oo kooxahay u ciyaaraan rabaan inay soo safaan. Waxaa ku jira Arsenal oo kale, seasonkan waxay rajeynayaan wax ka safaan oo yacni fursadiisa ay siiyaan, sidii Bukayo iyo Raawi oo kale usoo saareen wiilka lagu magacaabo Miguel Azeez. Ramsey bay rabaan inay soo bandhigaan Aston Villa, yani seasonkan ay ciyaarsiyaan. Waa Ramseyga dhalinta yar baan ka hadlaya, kii dhaawaclaha ma ahane kooxda iyagoo ka tegay maalin weyd. Bournemouth oo kale mid Saydel yiraahdo iyo adiga magac mushkila ma ahane, waa kayo Chelsea Chukwuemeka ay seasonkan fursad siinayaan ama laguma diri baa wiilkan. Xitaa waxaa jira Crystal Palace oo kale mid Zagi la yiraahdo ay safayaan, Everton oo kale Welch, waa kayo Waarmey shuqulgaalkii weynaayo, Leicester City oo kale mid yaro, Liverpool oo kale Gordon bay sanadkan ay fursad siiyaan doonayaan, City oo kale Cole Palmer bay sanadkan doonayaan fursad siiyaan, Man United oo kale Zidane Iqbal bay doonayaan fursad siiyaan. Waa ka kolley dhalinyaro yaryar ayaa sanadkan lagu baran doonaa. Xitaa Tottenham Pape Sarr yirahdo in fursad siiyaan bay doonayaan. Kolley waa kayo xilli hadda Premier League la sheegay in ay kooxuhu Premier League ku dhow yihiin inay jibiyaan all time recordkii ugu weynaa ee lacagay ugu badnaa hal season inay kala iibsigu ciyaartoygu ku bixiyaan. Iminka kooxuhu Premier League, iyadoo suuqa Premier League uu ka harsan yahay guud ahaan suuqa kala iibsigu, yacni xirmitaankiisa uu ka harsan tahay weli 3 isbuuc, ayaa hadda kooxuhu Premier League waxay bixiyeen 1.22 bilyan bay suuqa ku bixiyeen, iyadoo Man City, Chelsea, Arsenal durba mid kasta uu 100 milyan u gaaray durba seasonkan. Marka waxuu leeyahay seasonkan lacagihii ugu badnaa baa la bixiyay, iyadoo weli suuqii aanu xirmin oo 3 isbuuc kasii dhiman tahay yaa ayay kooxuhu Premier League lacagaha bilyanka kor u dhaafaya kharash gareeyeen.
Waxaana hadda u socdaan baa lagu leeyahay inay jibiyaan rikoorkii ugu badnaa suuqa in lagu bixiyo kooxaha Ingiriiska lacagta ugu badan ku bixiyaan 2007-dii, markaasuu ku bixiyeen 1.43. Iminku waxay soo mareen 1.22. Still 3 isbuuc ayaa harsan. Marka kooxuhu Premier League ilma xataa ma jiraan oo ilmahooda xataa suuqay lacag ku fardhinayaan. Xili lagu maadsaday kooxda soo dalacday hadda ee maxaa ridayay Nottingham Forest oo shalay durba guuldaro ku furatay qaabka ay koorna u tuuriyeen. Waxaa la yidhi habkii ugu xumaabay koorna u tuurteen. Markii koornu ay ciyaartooygu soo tuurinayeen, koox walba waxay leedahay tibis ama qish bay leedahay waxay ku tuuraan. Markaabaa koornihii ciyaartooyga markay soo koornuhu soo tuurayay mid kamid a ciyaartoygii kooxdaasu, yaa waxaa la arkayaa dhammaan ciyaartoygii kale ee kooxda Nottingham inay banaanka joogeen. Newcastle xataa waayaad waxay yidhi aawa koornan uun la soo gelaya maxaawa Newcastle markuu igaa taagtaagan waxay arkayaan haddana mataqan Newcastle ciyaartoyga Nottingham Forest oo hal mar ka nixiyo kuwa kan orod kusoo galay, laakiin macnaha falsafadoodu maanu shaqeyno, goolhayo bay kubaddii gacanta ku dhigay. Macnaha marka koowaad Newcastle way yaabeen, waxay dadkan koorna lasoo soo tuuranaya oona madax soo doonin maxay tahay? Hadda Newcastle iyagoo meesha taagtaagan waxaa soo galay jawaan dadood ordaya, laakiin middaa wuxuu kuma tirin baa leeyahay. Waxaa leeyahay waa falsafadii ugu xumeed ever koox ay isku dayaan baa leeyahay. Cajabtuna xal ma dhibo, xal bay helaan 90 kuba. Waxaa jira horyaalka Swedish waxaa ka dhacay ciyaartooy madow ah oo cajab ah ayaa maalinta arooskiisii u seegay sababo ku aadan in kooxdiisa aynu u ogolaan inuu Afrika aado, yacni uu arooso. Waxaana bedelkiis uu diray walaalkii, uu yidhi booska sii fadhiiso yah ee hawsha dhamay. Waxaa arrintaas ka dambeysay uu leeyahay kooxda Swedishka ee Malmo oo ciyaartooy ku khasabtay, waxay yidhahdeen ma bixi kartid. Warniyo anigu aroos baan nahay maya. Asaguna baab mashiray Afrika baab mashiraye, walaalkii buu wuxuu diray wariyaha xalgaa aad uu yidhi meesha ka tag adiga. Cayaartooyga arrintan ku dhacday waa laacib lagu magacaabo Moxamed Buya Turay, reer Maalmaa garanaya Swedishka. Wuxuu leeyahay way igu adkeeyeen cidaha inaan arooskaa aado oo Afrika aado, kadibna anigu walaalkay baan diray buu leeyahay. Waxaan isguursanay buu leeyahay July 21 baan isku aroosnay buu leeyahay Sierra Leone, laakiin halkaa ma jooginoo maama maalma ayaa igu tiri ma bixi karaysid ya. Sidaas daraaddeed sawiradeyni baa halkaa yaalay, anigu halkaa ma tegin, walaalkay baan u diray buu leeyahay. Weli xataa hadda xaaskayga lama midoobin buu leeyahayo, lama aqalgelin xitaa. Waxaan isku dayay buu leeyahay inaan halkan keeno Sweden oo aan maalmo keeno baan isku dayayaa, kadibna mataqaanaa ay ila noolaato. Kadibna markaan horyaalka seasonka ku guulaystan waxaan raa uu leeyahay macnaha inaan anigu iyadu ya aan dalxiis aadno oo aan aqalgalkeenu halkaa meel kale u aadno, runtii kusoo dalxiisna baan doonayaa buu leeyahay. Howl Africa waa taqaanaa, ma ogtahay Africa isku duwa dhaqan. Ninkan Africa gabar ka guursaday, macnaha wuxuu dhihi rabaa maalmaha soo aada waa dacwoonaya. Wuxuu leeyahay war gabar baan guursaday halka iga joogtee, war gabadha waddanka halay keeno. Gabadhiina wuxuu ku yidhi war waa ku anaa ku yacni ku keenay waddanka bari iisii sug. Hawsha howlsaha howl Soomaaliyeed waayaan, waa taqaaniin howlaha kaayi yaa macnaha anaa kuusoo dacwoonaydii weeyaan. Saaxiib yaal, nabadgelyo.